Ah ayaynu qeybta dambe ee barnaamijkeena Saako Jamca idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, sidoo kale markii ugu horreysay magaalada Columbus ayay ciidamada ICE haatan howlgallo horle ay ka bilaabeen. Hortiina waxaa taagan Andrew ah oo duqa magaalada, islamar ahaantaasna aad iyo aad ugaga digay halista markaas ICE ay leedahay iyo howlgallada ay wadaan, islamar ahaantaasna sheegay in aan waxba lagala tashanin, dhegtana waxba dhib loogu dhibcinin ee la dulmaray oo markaas ICE ay danaheeda qabsanayso. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay attorney generalka iyo weliba chiefka booliiska oo ah haweeneyda meesha taagan oo ka warbixisay xaaladdu meesha ay marayso iyo howlgallada haatan socda. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa weerar lixaad leh oo noociisoo kale aan la arag kusoo qaaday Soomaalida iyo weliba wixii Minneapolis ka dhacay. Trump waxa uu lahaana waxa ay noqonayaan wax yar ah oo markaas kooban marka loo eego sida uu Tucker Carlson weerarka afka Soomaalida ugu qaaday. Qodob iyo laba ayaynu ka oran doonaa, daawadayaal. Saaka waa subax Jamcaha, taariikhduna waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Marka u horeysa waxaynu idin leenahay jawi degan iyo jamco barakaysan ayaan idiin rajaynaynaa, idinka, ehelkiina, qaraabadiina iyo inta aad jeceshihiinba, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaynu idin leenahay soo dhawaada, khiyaare.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega
Qibla Homes waxay mashaariic ka wada weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay haatan dhinacaas iyo Columbus ayaanu aadaynaa. Waana markii ugu horreysay oon arkayno ICE oo Columbus ka howlgalaysa. Soomaalida Columbus degana, Columbus Ohio degana, guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa, sida wararkii ugu dambeeyey ee markaas baraha bulshada lasoo geliyey iyo wararka kala duwan ay sheegayaan, 60,000 ilaa iyo 70,000 ayaa lagu qiyaasaa oo Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay tahay magaalada labaad ama gobolka labaad aan iraahdee ee ugu badan ee Soomaalidu ay degan tahay weeye ayaa la yidhi. Haddaba howlgalladaas ayaa haatan bilowday. Cabsi iyo walwal xaddhaafa ayaana soo food saaray Soomaalida markaa ku nool gobolkaas, gaar ahaan City of Columbus. Waa kan
2020 and 2023, our state
Mayorkooda oo ka hadlay waa kan. Waxa uuna sheegay sanadadii lasoo dhaafay in markaas gobolku guud ahaan in uu markaas 70,000 oo qof oo short ahaa, aadna loogu baanaa dad kala duwan oo 70-kaas boos buuxiya, 70-kaas kun ee boos buuxiya, isla mar ahaantaasna howlaha iyo shaqooyinka bannaan buuxiya. Dadka soo galootiga ayaana door shariifa ka qaatay ayuu yidhi. ICE-na haba yaraatee nooma aysan sheegin howlgallada ay wado, goorta ay bilaabanayaan, inkastoo magaalada alreadyba lagu arkay, iyo weliba inta ay soconayaan iyo taatiga iyo farsamooyinka kala duwan ay isticmaali doonaan nalooma sheegin ayuu yidhi. Waxa uuna dadka ka codsaday in ay ICE haddii ay qabato runtana ay u sheegaan, isla mar ahaantaasna mobilekooda ay wataan si ay ehelkooda iyo qaraabadooda ugu sheegaan. Haddii ay waayaanna, nambarada lagala xiriira laamaha ammaanka ee localka in ay markaas qaybaan, xifdiyaan, si ay markaas qayladhaan ay u geeyaan, ama haddii ayaga la qabto oo caruurtoodii guriga ay ku xiran tahay, bal cid kale ay baadi goobaan oo markaas caruurtii u imaan karta oo markaa badbaadin karta. Halkaa ayay maraysaa waalid iyo caruurtiis.
Inay iswaayaan. Waa kan Andrew oo arrintaa ka hadlaya in yaroo ka mida. Daawasho daawan.
Population would have shrunk by more than 70,000 people if it weren't for the arrival of immigrants in our communities. Immigrants, new Americans, refugees, and naturalized neighbors contribute to our economy, our culture, our vibrancy, our safety, and so much more. We are who we are as a community because of our diversity and uniqueness. And I want every one of these valued residents who makes up the fabric of our city and the many friends and neighbors who seek to support them to understand your rights and opportunities you have to protect yourself and your neighbors. First, create a safe
Dadku inay ayagu isdifaacaan oo keliya xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasiga ee sharcigu siiyey inay ogaadaan oo keliya maahana, xataa darisku inay ogaadaan weeye oo ay la socdaan, oo dariska markaa dalka u dhashay in ay markaa og yihiin dadkan xuquuqdooda oo la caawin karo, ama haddii ay yihiin dad markaas ayagu waddanka soo galooti ku ah, in markaas iyo dariskoodaba ay iscaawiyaan. Marka arrintu meel halisa ayay xaqiiqatan maraysaa. Waa kan mar kale, soo dhawaada, raalli aada.
Plan with your family and loved ones. You may be in a situation where you could be without your phone. So memorize emergency contact numbers and identify emergency contacts who can care for your children in an emergency. Carry federal identification when possible. Stay calm and truthful when interacting with law enforcement. Know that you have the right to remain silent. Do not obstruct federal operations, but also know how to call for help from legal aid, community refugee and immigration services, and Columbus Police. And please do not share or post unverified information to your social media feeds. The present moment is challenging enough. Let's not spread additional fear or misinformation as well. The federal officers operating in our city are not sharing their playbook with us. They have not informed us of where they will be, how long they will be here, or the tactics they will use. You are valued. You belong. My commitment
Waxaad agteena ka tihiin dad qiimo leh oo naga mid ah oo dadka dalkan degan, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan qeyb ka ah. Waxaan idinka ballan qaadaya inaan idin garab istaago. Haatan waxaa soo gelaysa oo booska gelaysa sheriffka ama taliyaha laamaha ammaanka ee booliiska ayaa iyaduna hadlaysa oo ka hadlaysa howlgalladaa socda iyo kuwa iyagoo ay qabanayaan inaysan qeyb ka noqonaynin howlgallada ICE ay wada ee immigrationka ama socdaalka iyo jinsiyadaha, inaysan qeyb ka noqonaynin ayay ka warbixinaysaa. Laakiin hadalka culayskiisa waxaa qaadanaya attorney generalka oo ah ninka dheer ee tie-ga pinkishka qaba. I'm colorblind, so it could be purple, but I think inuu pink yahay. Tie-ga qaba ee dheer ee taagan, ninkaas ayaa hadalka cadkiisa weyn qaadanaya. Muuqaalkuna aad ayuu u kooban yahay. Waa kusoo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaa noo soo socda 14-kan organisation ee la sheegay qaar ka mid a Soomaalidu inay leeyihiin iyo weliba FBI ayaa noo soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Balse haatan aynu dib ugu noqono sheriffka.
Unwavering. We stand with you and we support you today and every day. Now I'll turn things over to our police chief, Elaine Bryant.
Living in fear. We don't want anyone in our community to fear calling the police in a time of need. That does not serve public safety. Under the mayor's 2017 executive order, no city resources, including Columbus Police, will be used to investigate residents based solely on their immigration status. The relevant Columbus Police Division directive states, sworn personnel shall not arrest or detain persons based solely on immigration status or for Immigration and Customs Enforcement unless a warrant exists or a criminal violation was observed. We do not provide information to immigration enforcement agents for the purpose of locating a person solely
Days hadallada waaweyn ee muhiimadda leh Ee aan u baahana inaan dul istaagno. Waxa ay tiri, haddii anagu aan nahay booliiska magaalada, dadka ICE ay baadi goobayso, meesha ay degan yihiin, meesha ay ka shaqeeyaan, xogtooda midnaba siin mayna, ayay tiri, oo marnaba ogolaan mayno inaan sirtiina iyo xogtiina bixino, oo waxay diidan yihiin inay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan mayorka magaalada ee haatan hadlayay inuu yahay xisbiga Democratka ee markaas mucaaradka inuu yahay ayaa xusid mudan, oo siyaasadiisu ay muuqato meesha ay u biyo dhacayso. Waa kan mar kale, gabadha way ka baxaysaa. Waxaanu u gudagelaynaa qeybta kale ee muhiimka ee noo soo socota ee Attorney Generalka. Waa kan.
For civil immigration enforcement actions. We do not assist in the removal or transportation of people in immigration enforcement proceedings. We do not self-deploy to any immigration enforcement related events. We do not participate in detaining people solely on immigration status or assist in any civil immigration enforcement actions. We do not escort federal immigration agents to enforcement locations. We do not close streets where there are no traffic or public safety issues. And we do not disrupt members of the public when they are peacefully assembling and exercising First Amendment rights when no threat to public safety exists.
Hadalkeeda aad iyo aad ayuu u cad yahay, waxaana muuqata inay ka go-an tahay inaysan la shaqeynin laamaha ammaanka, garab siinaynin, baabuurtooda aysan isticmaalaynin. Horey waxaynu soo aragnay parkingka gawaarida meesha la dhigta xataa inaan loo ogolayn ee city councilka uu leeyahay Minneapolis markaynu, Minnesota markaynu eegno iyo Minneapolisba. Sida oo kale halkan waxaa muuqata same line inay raacayaan oo ay iska fogeynayaan ICE, laakiin garo, ICE waxay ka socotaa dowladda dhexe, kuwaanuna waa dowladdii hoose weeye. Marka waa la kala sarreeyaa oo awood ayagu uma lahan ay ICE ku joojiyaan, laakiin maadaama Maraykanku uu federal yahay, waxay awood u leeyihiin federal resourceska ee gobolkooda, magaaladooda inay ayagu siday rabaan ay u maamulaan, ayna u madax bannaan yihiin. Tusaale, booliiska qof ay soo qabatay baabuurkooda inta ku qaadaan xarumaha dadka ICE la geeyo ma lama geynayo, uma tilmaamayaan, ka qayb qaadan mayaan haddii aysan jirin wax ammaanka dadka lid ku ana, dad ama dabadbaxaya ama fikirkooda cabiraya ama dariiq aan xiraynin ama halis aysan jirinin. Waxay leedahay faraha la geli mayno, banaanka ayaanu ka istaagaynaa. Soomaalida Ohio, Columbus, Ohio, cabsidii haysatay dadkii Minneapolis oo kale ayaa haatan soo food saartay. Minneapolisna waa usoo socnaa. Fadlan soo dhawaada. Haddii aadan Burid Somaali TV, daawadayaal, ku xirnayn, sida wararkan muhiimka iyo barnaamijyada kale midna aysan idiin dhaafin, fadlan rukunta oo gambaleelka furta, saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Waa kan mar kale.
We have worked hard to strengthen safety and trust with our community, and the results have been overwhelmingly positive. Violent crime is down significantly, with the lowest homicide rates in years, and strong partnerships with our community is the reason for that. This work continues every single day and will remain my commitment to you as long as I am your police chief. Our mission is and will continue to be to maintain and protect public safety for all people in our community.
We value everyone in the city of Columbus. I know the pain that people may feel watching the TV, seeing what's going on with ICE enforcement across the country, and now they're maybe seeing it on their social media feeds or on the news here in Columbus. Know that your leadership is standing with you and that we care about you. We welcome you, and you're a valued member of our community. And we'll get through this together in an honest and transparent way by sharing factual information. So let's be good neighbors to one another and share factual information with each other and not share false information that could gin up people's even higher anxiety levels, because we know that there are people that are afraid and concerned. At this time, I'd like to bring up my friend, the City Council President, Council President Hardin.
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkan halkaas ayaan oga teginaa. Kaas waxa uu ahaa Attorney Generalka guud ayuu ahaa ee gobolka, oo aada uga warbixinayay in ay dadka garab taagan yihiin, ay qiimo iyo qadarin ay u hayaan, mas-uuliyiintoodu ay garab taagan yihiin, cabsida iyo walwalka xilligan soo food saarena ay la qeybsanayaan. Waxa uuna sheegay in ay arrintan ay ka gudbi doonaan oo waktigu uu markaas uu isbedeli doono, oo xaaladdu aysan weligeed saan ahaanaynin, iyo in aan macluumaad khalada markaas oo social mediaha inta lagu faafiyo dadka hadda walwalka iyo walbahaarka iyo cabsidu ay hayso ee markaas guryahoodii kasoo bixi lahaa aan garanin xaaladooda waxay ku sugnaan doonto haddii ICE ay gacanta ku dhigto, Aan walwal iyo cabsi lagu sii kordhinin oo anxietygooda markaas kor aan loo qaadanin. Ikhyaarta sharaftii karaamadana, soo dhawaada. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Minnesota ayaynu aadaynaa. FBI da howlgalladii ay waday maxaynu kala soconaa? Intaan u gudagelin muuqaalada halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, haddii aynu eegno, high risk weeyaan Medicaid serviceka 14-kan hadda halkan idinkaga muuqda. Non emergency medical transport ayaa kamid ah, integrated community ayaa kamid ah, intensive ayaa kamid ah, housingka ayaa kamid ah, adult compassion, adult day service ayaad arkaysaan, night supervision iyo waxyaalaha lamidka ee hadda halkan ka muuqda. 14-kan haddaan afka qaar ku dhufano, badankoodu waxay guryaha marka laga reebo waa waxyaalo caafimaadka ku saabsan weeyaan iyo non emergency medicine oo aad arkaysaan farta cas ay ku qoran tahay. Intaba intooda badan logooyinkoodu waa isku mid, sababta ma garanayo. Kuwa buluugay oo kale haddaad eegtid waa isku mid, kuwa greenkana waa isku mid, oo markaas dadka xanuunada maskaxda la daala dhacaya, dhamirka la daala dhacaya iyo dadka substance abuseka ama maandooriyaasha kala duwan markaas la doonayo in laga dabiibo oo lala tacaalo, waxyaalahaas ayay u badan yihiin. Assertive community treatment ayaad aragtaan xagga hoose. 14-kan ayaa lasoo xulay haatan, waxaana la yidhi waa high risk weeyaan inay qeyb kan yihiin Medicaid servicekii markaas dhaqaalihii la lunsaday. Haatan waxaynu u gudbaynaa howlgalladii markaas ay FBI du ay samaysay. Waxaa laga yaabaa muuqaalada inaad taqaanid dad Soomaaliya oo ka shaqeeya. Inta badan waxaa faraha lagu fiiqayaa autismka, dadka la daala dhaca xanuunada markaas laga qaado isticmaalka maandooriyaha halista ah iyo weliba arrimaha housingka, adult compassion, day adult day service. Waxyaalahaas ayaa laleeyahay Soomaalida ayaa lug ku leh, oo meesha warkan hadda aan kasoo qaadnay oo Fox 9 ah, dad commentary ka bixiyey oo magaalada degan ayaa sheegaya arrimaha noocaasa inay jiraan, laakiin warkan dowladda ayaa soo gudbisay iyo dambi baarayaal.